Cisbitaalka Manhal oo ah cisbitaalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana bulshada u qabta adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaanu cisbitaalku ka kooban yahay qaybo caafimaad oo kala duwan ay ka mid yihiin qalliinka guud, qaybta dumarka, daaweynta xanuunada ku dhaca afka, sanka iyo dhagaha, qaybta ilkaha, qaybta carruurta, qaybta indhaha iyo adeegyo caafimaad oo tayo leh. Maamulka sare ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa shaaciyey inuu cisbitaalku fulin doono qalliinka guud oo ay si lacag la'aan uga faa'iidaysan doonaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu cisbitaalku qiimo dhimis 40% ku sameeyey qaybta ilkaha. Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Raage, maamulaha guud ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkani bilaashka ee cisbitaalku maalinta berriya bilaabi doono. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee cisbitaalku bixiyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad 2021, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ogeysiineynaa isbitaalka Manhal Hosbital Burco inuu ugu bushaareynayo in dhakhtar cusub oo qalliinka ah, qaliimada guuda, uu u keenay, kaasoo aan doonayno maalmahanba qalliinka waday oo aan doonayno maadaama lagu jiro duruuf adag iyo abaaro laga soo doogay oo roobkiina aanu saani weli wada da'in, insha Allah waan rajaynaynaaye in markaa qaliin bilaasha oo ah qaliinka guud aan dadweynaha ugu baaqayno, ugu bushaaraynayno inay ka faa'iidaystaan. Waxaanu qaliinkaasi bilaabmayaa 17-ka bisha 10aad oo berri ah oo Axad ah, oo waafaqsan markaa 11-ka markaa bisha Rabiicul Awal 1443. Qaliinka waxaan ugu talagalnay dadka markaa aan iska bixin karayn qaliimada lacagta ah, wuxuunbay iska bixin doonaan markaa shaybaadhka iyo kaadhka haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin qaliinka iyo gacantiisu waa bilaash, dawadana way iska bixin doonaan. Taas waxa weye horena way uga barteen dadweynaha reer Burco iyo Togdheerba iyo nawaaxigiisa, haddana waa ugu bushaareynayna. Waxaa kaloo cusbitaal ka socda qaybtii ilkaha oo si wanaagsan u socota oo laba dhakhtar joogaan oo discount loo sameeyey markaa 40% ama 40%. Waxaa kaloo socda cusbitaalka ka socda qaliimadii iyo daweyntii cunaha, sanka iyo markaa dhegaha, Doctor Yaasiin ENT, dhakhtarkaasoo ku takhasusay ayaa markaa isaguna hawshiisii wada. Waxaa kaloo jira Doctor Ayaan oo cudurrada dumarka iyo qaliimadooda iyo daaweyntoodaba iyana wada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qaybtii indhuhu way kuu dheer tahay, qaybtii caruurta iyo markaa cudurrada guud way kuu dheer yihiin. Waxaan kusoo markaa dhaweynaynaa dadweynaha, ugu bushaareynaynaa intaasoo adeegbayna ka socdaan, laakiin hadda waxaan aada usii iclaaminaynaa qaybta qaliimada guud oo markaa bilaash ah qaliinkoodu uu yahay, laakiin wixii kale qofku iska bixinayo si loo taageero ummadda markaa duruufaha adag ku xeeran yihiin iyo busaaraduhu.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.